Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka ah u diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Sabti, waana 14-ka Novembar sanadka 2020. Wararka xulashadana saaxiibyaalkooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo bilaabay qorshe ka dhana saraakiisha Tigrayga ee jooga gudaha Soomaaliya. In ku dhow ilaa iyo 3000 oo askar Itoobiyaan oo ka baxaya Soomaaliya, kuwaasoo ku biiraya dagaalka ka soconaya gobolka Tigreyga. Hay-adda Amnesty International oo soo bandhigtay xasuuqii ugu weyn ee ka dhacay gudaha Itoobiya iyo boqolaal dad oo si bareera loo toogtay. Mucaaradka Soomaaliya oo qorsheynaya qorshe ka dhana Villa Soomaaliya ay ka wadaan Nairobi iyo xubnahaasoo dib ugu soo laabanaya Muqdisho. Taabit Cabdi oo ka digay khatar weyn uu kusoo foodle dalka inay horseedayaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Musharaxiinta mucaaradka maxaa kaga qorsheysan haddii uu baaqooda uu fulin waayo madaxweyne Farmaajo ay soo jeedin wax kabedelka guddiga doorashada iyo hub culus oo Al-Shabaabka Soomaaliya ka dagaalaman ay ka helaan Waqooyiga Kuuriya. Qodobadaasi kuba kale ayaad ku daawo doontaan wararkeena saaxiibyaal. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo weliba wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilownaysa wararkeena ugu horeeya ee maanta ee Itoobiya ayaa 3000 oo askari kala baxeysa Soomaaliya, askartaasoo qeybka ciidanka nabad ilaalinta ee Soomaaliya u jooga. Waxaana la sheegay in ciidankaas ay ku biiriyaan dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega ee loogu soo horjeedo kooxda TPLF. Itoobiya ayaa dib u celinaysa kumanaan kun askarteeda, kuwaasoo caawinaya dowladda federaalka Soomaaliya dagaalna kula jira ururka Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Waxaana la sheegay in ciidamadani dib loogu celinayo dalkooda, qeybna ay ka qaadanayaan dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega. Kabixitaankooda Soomaaliya wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo askartan federaalka ay weli dagaal xoogan kula jiraan xogaga mucaaradka oo ka dagaalamaya waqooyiga wadanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Itoobiya ayaa u yeertay ilaa 3000 oo askari oo kuwada militariga sida gaarka u tababaran, kuwaasoo ku sugan magaalada guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana wararka qaar ay sheegayeen ciidankan ay ku biiri doonaan inay xoojin doonaan ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan waqooyiga Itoobiya ee dagaalka ku jira kooxda Tigreega. Ciidamadani laga bixinayo Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin askarta difaaca qaranka Itoobiya, waxaana Soomaaliya ay marka hore tirahaan ay gaarayeen ilaa 5000 oo askar, kuwaasoo Soomaaliya ka caawinaya dagaalka Al-Shabaab, qeybna ka aha ciidanka ka howlgalaya Soomaaliya ee nabad ilaalinta Midowga Afrika. Ciidanka Itoobiya ayaa inta badan waxay ka howlgalaan deegaanada dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana jira in halkaas ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin. Haddii ciidankan ay ka baxaan Koonfur Galbeed oo saldhig ay ku lahaayeen iyo Jubbaland iyo Hirshabelle meelo kamid ah, waxaa imaan karta khatar weyn oo dhanka amniga ah oo Al-Shabaab ay suurtagal tahay inay soo laba kaclayeen deegaanadaasi, maadaama cadadka ciidamada laga saarayo Soomaaliya Itoobiya ay gaarayaan ilaa 3000 oo askari, kuwaasoo la sheegay inyihiin ciidanka difaaca ee wadankaasi. Dhinaca kalese, hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan xaquuqda aadanaha Amnesty International ayaa ina sheegtay in xasuuqii ugu weynaa inuu ka dhacay gudaha Itoobiya, si bareeran loo toogtay shacab Tigree ah oo waxba galaabsan. Warbixinta kasoo baxday Qaramada Midoobey ayaan eegeynaa. Hay-adda u dooda xaquuqda aadanaha Amnesty International ayaa warbixin cusub kasoo saartay xaalada qasan ee dalka Itoobiya, waxayna sheegtay in xasuuq ba-an oo dad badan oo shacaba lagu xasuuqay gobolka Tigreega. Amnesty ayaa shaaca ka qaaday in boqolaal qof oo raya si arxandaraa loogu dilay magaalada la yirahdo Mekelle oo kamid a gobolka Tigreega dagaaladu ay ka soconayaan. Hay-adda ayaa sidoo kale xusay in qaar kamid a dadkaasi lagu dilay, qaarkood lagu dilay toorey, kuwana mindi lagu jarjaray jirkooda, sida lagu xusay qoraalka Amnesty International. Sidoo kale, agaasimaha xafiiska Bariga Afrika ee hay-adda Amnesty International, Debart Moch, ayaa tilmaamay in falkaas uu dhacay 9-kii bishan, kadib markii ciidamada Itoobiya ay weerar ku qaadeen gobolka Tigreega, halkaasoo dagaal culus uu ka dhacay. Agaasimaha ayaa intaa ku daray in hay-adooda ay la hadashay markhaatiyaal noolnool oo ku sugan dalka Itoobiya, kuwaas uu xaqiijiyey in dagaalka oo ka dhacay Itoobiya ay sabab u noqotay dhimashada dad badan oo wadankaasi ah. Ma shaacin hay-adda cidda ka dambeysa xasuuqan, inkastoo lagu eedanayo kooxda TPLF oo ka dagaalamaysa gudaha Itoobiya. Itoobiya ayaa gashay marxalad adag kadib markii ciidamada federaalka Itoobiyana ay duulaan culus ay ku qaadeen qeybo kamid ah dalkaasi. Haddaba dhinaca kalese, Abiy Axmed ayaa qorsheynaya in saraakiisha Tigreyga ah ee jooga Soomaaliya in hal hal u beegsado, asagoo arrintaas la kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga wadanka Itoobiya ayaa bilaawday in saraakiisha Tigreyga ay qabsaday ciidanka AMISOM.
Waa ciidamada AMISOM qeybta ka ee Soomaaliya jooga in Abiy Axmed oo bartilmaameedsado. Qorshahan ka dhan saraakiisha Tigreega ah ayaa imaanaya iyadoo dalka Itoobiya weli uu ka soconaya dagaalka lagula beegsanayo gobolka Tigreega iyo dhammaanba saraakiisha Tigreega. Tallaabadan ayaa timid toddobaad un ka hor markii dowladda Itoobiya ay soo saartay, gaar ahaan gobolkaasi Gada ay ka saartay ciidamadeeda AMISOM, kuwaas oo lagu qiyaasay 3000 oo askari. Sababta looga saaray saraakiisha iyo weliba ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay ku jireen xubno ciidamo oo Tigreyga taageersan, kuwaasoo Abiy Axmed uu ka sheekiyey. Ila dhanka diblomaasiyadda ayaa sheegay in dalalka Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliyaba ay ka caroodeen tallaabada Abiy Axmed uu qaaday oo qalalaaso u gelinayo dalkaasi Itoobiya. Xasilooni darri ka abuuranta Itoobiya ayaa la sheegay inay saameyn karto guud ahaanba bariga ama geeska Afrika. Dhinaca kale, ururka Midowga Afrika ayaa shaqada ka eriyay madaxii amniga ee ururkaasi una dhasha wadanka Itoobiya, kadib markii dowladda Itoobiya lagu eedeeyey xasuuqa dadka Tigreega ah. Xafiiska gudoomiyaha ururka Midowga Africa, Muuse Faki Mahamat, ayaa soo saaray amar shaqada looga ceryinayo agaasimahaasi, isagoo sheegay in 11-kii bishii Nofembar shaqada laga eriyay. Amarka sarkaalka ayaa yimid kadib markii wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya warqad loo diray Midowga Africa ay ku dalbanayeen in lasoo afjira dagaalka ay Itoobiya ay ka dhaga adeegtay warqadaasi, waana sababta laleeyahay keentay in lasoo oriyo agaasimihii Midowga Afrika ee Itoobiya ku lehday. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa, saaxiib yaal. Mucaaradka oo qorshe ka dhina madaxtooyada ka abaabulaya Kenya iyo xubnaha mucaaradka oo qudhuda aada loo hadalhayo inay kusoo laaban doonaan magaalada Muqdisho, ayaga oo wata qorshahooda ka dhanka ah dowladda federaalka, sida wararkii ugu dambeeyaan helino. Dhammaanba warbixinadaas ayaan waxaase ku hormari doonaa warbixinta musharaxiinta mucaaradka oo qorshe ka dhana Farmaajo wada iyo haddii uu baaqoodu ahaa cabashadii guddiga doorashada sida ay ka yeelayaan. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya sheegtay inay ku dhici doonto waqtigii lagu talagalay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sharciga doorashada saxiix ayaa sheegay in doorashada waqtigeeda ay ku qabsoomi doonto. Musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn kaga horyimid guddiga doorashada uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble iyo weliba Qoorqoor iyo Lafta Garan iyo Waare. Qoraal si wadajir ay usoo saareen 12 musharax oo xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya ayaa sheegay in ay doorashada boob lagu wado, islamarkaana aysan ku kalsooneyn xubnahaasi. Sidoo kalena ay ka digeen kuraasta gobolada waqooyi oo si sharci darraa loo boobayo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kusoo qulqulaya magaalada Nairobi, waxaanay sheegayeen magaaladaasi ay ka bilaabi doonaan shirar ay kaga arrinsanayaan qorshada siyaasadeed ee doorashada, ayagoona tegi doona magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, halkaas ay ka bilaabi doonaan kulmo ka dhan ah doorashada Soomaaliya. Waxay u muuqataa musharaxiinta mucaaradka kuwo isku raacsan haddii dalabkan loo soo jeediyey madaxweyne Farmaajo ah in wax laga bedelo uu wax ka bedeli waayo guddiga doorashada, ay noqon karto in xubnaha mucaaradka ay isku tashtaan soona soo saaraan go-aan aada u xoogan. Waxyaabaha guddiga doorashada laga soo horjeeda ayaa waxaa qeybka inay ku jiraan xubno kamid ah saraakiisha NISA, kuwo baraha bulshada ka taageera madaxweyne Farmaajo, xoogaga wadaniyiinta iyo saraakiil u shaqeeya madaxtooyada. Musharaxiinta mucaaradka ah ayaa ku taliyey in laga laabto guddiga. Haddaba haddii madaxweyne Farmaajo uu baaqaas ama fikradda ama hadalka kasoo yin musharaxiinta qaadooya, maxaa dhici kara? Sida laga soo xogtay laba musharax oo ugu waaweyn musharaxiinta ayaa waxa kana mid ah mucaaradka ayaa sheegay in ay soo jeedin doonaan degniino iyo warqado kale, taas oo beesha caalamka loo gudbin doono qorshaha madaxweynaha uu doonayo in dalka qalalaaso u horsado. Haddii uu iska dhiga adeego madaxweynaha baaqaan usoo jeedinay mucaaradka, waxay sameyn doonaan tallaabooyin badan oo u furan, ayuu yiri sarkaalkan. Laba doorasho oo laisku ayaa dhici doona. Haddii dalka xasilooni amni ka dhalatana, waxaa qaadi doona mas-uuliyadda madaxweyne Farmaajo, ayuu yiri. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku jira marxaladihii ugu dambeeyey, waxaana musharaxiinta badanyihin kuwa ka mideysan arrinta doorashada, waxaana qaybka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale, kuwaasoo dhammaantoodba magaalada Nairobi ka wada kulamo siyaasadeed oo ka dhana dowladda federaalka. Lama oga halkay saldhiga doonaan kulamadan siyaasadeed iyo weliba qorshaha ka dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaana u muuqanaysa mid qalalaaso badan gelaysa, iyadoo laga digaysa khataro badan oo dhici kara. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan arrimaha doorashada intaanan ka bixin. Taabit Cabdihi ayaa ka digay khatar kale oo dalka kusoo food leh, arrintaas uu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda duqeere Muqdisho Taabit Cabdi ayaa ku taliyey in shacabka Soomaaliyeed aan la caburin, wuxuuna sheegay gudoomiyihii hore gobolka Banaadir in shacabka ay wajahayeen khatartii ugu weyneed oo caburin iyo xorriyad la-aan madaxda dalka haysata. Ayuu sheegay Taabit in awoodooda shacabka ay ku tijaabinayaan.
Kuwooda ka aragtida duwan cabsigelinta iyo cagajugleynta. Waxa uu sheegay in awoodda ugu badan dowladdu markan ay ku tijaabinayso shacabka, laguna qasbayo inaysan ka hadal waxyaabaha dhacaya. Qoraal uu soo dhigay Taabit Cabdi boggiisa Facebook ayuu sidaasi ku yidhi: Khatarta ugu weyn hadda ii muuqata waxay tahay in ay shacabka ku nool caasimadu ay wajahayaan cagajugleyn iyo cabsigelin. Sidaa darteedna dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo weliba taliye Fahad Yaasiin, waxaan ugu digaynaa cabsigelinta iyo cagajugleynta in laga yareeyo. Awoodaha waa in lagu eegaa waxyaabaha kale ee dowladda ugu waaweyn ee hortabinta leh, sida dagaalka Al-Shabaab, ayuu yidhi Taabit Cabdi. Hub culus ayaa Al-Shabaabka Soomaaliya ka dagaalamaan ay ka helaan Waqooyiga Kuuriya. Wararkii ugu dambeeyey, wasiirka gaashaandhigga wadamada ah Uganda, Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Kenya ayaa ka walwalsan, walwal xoogana ka muujiyay hubka culus ee Al-Shabaab ay ka helayaan wadankaasi Kuuriyada Waqooyi. Wasiirada gaashaandhigga ee dalalka Uganda, Burundi, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya dhammaantoodba Soomaaliya waxaa ka jega ciidamo badan, kuwaasoo Al-Shabaab la dagaalamaya. Guddiga Qaramada Midoobey la socodka cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya ayaa 31-kii Oktoobar 2020 waxa ay sheegeen in madaafiic ay soo saartay Kuuriyada Waqooyi Al-Shabaab la siiyey, kuwaasoo lagu soo weeraray xarunta UN-ka ee xerada Xalane ee Muqdisho. Walaacan ayaa yimid kadib markii xogta la helay baaritaano la sameey loogaa in Al-Shabaab halkaas ay tiri madaafiic ay ku garaaceen, madaafiicdaasna laga soo iibiyo wadanka Kuuriyada Waqooyi. Tani ayaa kusoo begmaysa iyadoo ay soo dhaweynaya iyadoo ay soo dhowda doorashada Soomaaliya, lagana cabsi qaba in Al-Shabaab ay fuliyaan qaraxyo waaweyn oo khatar ku ah doorashada Soomaaliya. Eedaynta loo jeediyay Kuuriyada Waqooyi ah inay taageerto kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya ayaana la ogeyn sida kaga falceli doonto dowladda Kuuriyada Waqooyi. Inkastoo Soomaaliya ay saaranta cunuqabateynta hubka, haddana lama oga sida ay madaafiicdaasi Kuuriyada Waqooyi ay ku siisay Soomaaliya, taas oo dadka qaarkood shaki badan gelinaya hadallada kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga dalalka Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo weliba wada Burundi oo dhammaantoodba ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, wararkaas ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maantana, waanaga intaas.